Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Obsiye, guddoomiyaha guddiga dabdemiska magaalada Boorama, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Ilaahay si nabadgelyo ah nagu soo gaadhsiiyey debdemiskii, laba gaari oo debdemis ah oo aan muddo hal sano ah 13 bilood aan hawshooda ku jirnay. Anigu maahee, dad fara badan oo wanaag jecel, dad badan baa ka qayb qaatay. Insha Allah beritoole waxaan samayn doonaa xaflad aan ku muujin doono dhammaan dadkii ka qayb qaatay iyo waxyaabihii ay iyo lacagii ay bixiyeen iyo mahadnaq baan u diri doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Boorama in gawaarida ay soo gaadheen ay ku farxaan, gawaaridana ay ilaashadaan. Waa hanti ummaddu ay leedahay, qof keligii ma laha. Waxle ummadda ayaa leh, ummadda ayaa lagu adeegayaa. Waxaan insha Allah ka shaqayn doonaa sidii hantidaasi ay halkii loogu talagalay iyo wixii loogu talagalay ay u gaadhi lahayd haddii Ilahay idhaahdo. Waanad mahadsantihi, wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baan ku mahadinaynaa deeqdaa maaragtayna Ilaahay uu noo soo hirgeliyey, iyadoo maaragtaanay Ilaahay subxaana wa tacaala awaafajiyey dadkeenna gudaha iyo dabaddaba inay maaragtaanay soo iibiyaan gawaarida intaa leeg ee dabdemiska oo maaragtay magaaladu aad ugu baahnayd. Maantana Ilaahay inoo suuro geliyey inaan ku soo xeraysanno stationkeennii oo Boorama dhexdiisa. Ilaahay baa maaragtay ku mahadsan oonu ku mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon mahad xoog la u diraynaa insha Allahu tacaala dadkii lacagtaa bixiyey ee gabdhi iyo ragba lahaa, oo ay ugu sii horreeyaan weliba gabdhaha reer Canada ay ugu horreeyaan, Ingiriiskuna ku xigo. Maaragtaanay Canada waan haddaan idhahdo waa isla Toronto hadday noqoto iyo meesha doontaa noqoto, laakiin waxa weeyaan runtii qalab waddanku u baahnaa oon aad iyo aad ugu baahnayn ayuu Ilaahay noo hirgeliyey, waana lacagtii ummaddeenna ka timiday. Dadka waxaa laga yaabaa qaar inay isweydiinayaan dawladdeenna nagu caawisay. Waxa weeyaan jeebkeenna weeyaan, waxa weeyaan dawladda lafteeduna qayb bay ka qaadatay. Dabcan insha Allahu tacaala xafladda waxaan u qaban doonnaa berri haddii Alla idhaahdo, oo halkaa fagaaraha dadka loogu saari doono, oo halkaa khayryada maaragtay yana la isugu iman doono insha Allahu tacaala. Dawladda iyo shacbiga iyo ganacsatada iyo cid waliba halkaasaa la isugu iman doonaa. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa oon una ducaynaynaa dadkii ka qayb galay keeniddii iyo soo iibintii iyo lacag bixintii intaba. Mahad baan u celinaynaa, waanan u ducaynaynaa insha Allahu tacala inuu Ilaahay khayr ka siiyo waxa maarata cid kastoo juhdi ku bixisay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wassalaamu calaykum.